Haddaan sidaas yeelno waan guulaysanaynaa insha Allah. Haddaan saas yeelno waan guulaysanaynaa, cadowgiinu baaba'ay oo jabaya. Shalay baa nin bajaaj wataan raacay, jidka lagu qabsaday. Marka waxaa la weydiiyey canshuurta. Ninaa u yimid oo mobeelkii buu dharar ku siiyey, wuxuu yidhi waa lagu leeyay baasha. Lacagtii buu iska dhiibay, waxbaanaan sheekaysanay. Markaas wuxuu yidhi, macalin, bajaajka lacagta laga qaado, wuxuu yidhi 7,720,000 maaragtay jajab buu ii sheegay ee bil walba la qaadaa buu yidhi. Bajaaj kaliya laga qaadaa. Hadday bil walba 1 milyan siin lahaayeen. Nimankaa meesha isugu tegay oo maanta Allah fahamsiiyey, haddii bil kasto ay dugsiyada qur-aanka 1 milyan kusoo leexin lahaayeen, wallahi muraayadan ka dhigi lahay. Ya, laakiin waxaa haddana taasu aan lahayn, waxaan ku milicsano dugsiyada qur-aanka waa mise Xamar joog, meeqa milyan waa? Qiyaas ila sameeya hadda, meeqa kun waayo? 30,000 soo qiyaas. Min $20 dugsi walba haddii bishii laga qaaday, meeqa waa? Kaliya markaan dhahayo waxaa naga maqan nidaamka iyo tandiimka iyo isku xirnaanta iyo isgacan qabsashada iyo wax wada qabsiga iyo horu socodka unbaa naga maqan mooye, wax walibaan samayn karnaa. Waxaan leeyahay marka dadka madaxda oo waddanka maanta sheeganaya inay madax ka yihiin, ay maamul hayaan, haddaad rabtaan inaad adduunkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinku waariyo, haddaad rabtaan in khayrkii tawfiiqdaad heshaan, ka qaada dugsiyada qur-aanka meesha ay joogaan, bixiya dhulalka aad haysaan, dhismihiisana bixiya. Markaan ka hadla dugsiyada qur-aanka dhismahooda, dadkii waxaad moodaa in la soo jeesanayo. Yaan laga fariisan, yaan laga gaabanin in dadka la wacyigeliyo, lana bilaabo in wax la bixiyo. Macallimiinta ayaga inay bilaabana la rabaa. Maalintuu macallinuuna la yidhahdo dugsiga waa la bilaabaya, aniga iyo macallimiinta limidka inaan shamiintana waa duudka ku wadna inaan meesha tagnaa la rabaa. Haddaan sidaas yeelno waan guulaysanaynaa insha Allah. Haddaan saas yeelno waan guulaysanaynaa, cadowgiinu baaba'ay oo jabaya. Munaafiqiinta maanta dugsiyada qur-aanka liidaysa iyo gaaladii kufaarta dugsiyada qur-aanka liidaysa iyo waxa u shaqeeya hay-aadka ay soo dirtay, dhammaantood way jabayaan, xisaabaa ku dhacay biidni illahi alkariim. Laakiin annaga aan la imaado jidiya iyo dhab iyo run aan la nimaad keliya bay u baahan tahay. Maanta 10 sano ka hor nuurkan maanta jira muusan jirin xaqiiqatan. Gabdha shaadubii akhrinaya, dayibadii akhrinaya, qur-aankii sidaa u akhrinaya, 10 sinin ka hor maana haysanin. Maxay ku timid? Bifadli illaahi uma juhdi almucallimiin. Marka dhankaa waan ku guulaysanay baan dhihi karnaa in badan oo ka mid ah. Aan u leexano mucallim waliba inuu dugsi boos waqaf raadiyo helo, lana dhiso. Kan kira ku jirana meesha ugu fiican inuu dego, kan dugsi jooni meesha ugu fiican inaad ka degto magaalada iyo guriga ugu qaalisay inaad kirayso ood qur-aanka Ilaahay ka bakinin, waana hele biidni illahi alkariim. Wabillahi towfiiq. Assalamu calaykum waraxmatullah.
Wadani Productions, hoyga horumarinta dacwada Islaamka, howl hufan iyo adeeg tayaysan.